Sadio Mane, xidiga Bayern Munich iyo xulka Senegal, waa mid ka mid ah ciyaartoyda ugu fiican dunida, balse muuqaalkan kama hadleyno taariikhaha uu ka sameeyey kubadda cagta, balse waxaan aga hadli doonaa toddoba calaamadood aadan ogeyn xidiga reer Senegal Sadio Mane oo ciyaartooyda dheer yahay. Balse inta aanan muuqaalkan u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa in aad muuqaalkan like dhahdo, sidoo kale aad sii share garayso si aan u helno saaxiibo u qurux badan sida adiga oo kale. 1. Hooyadiis waa ay rumaysan weysay in uu Yurub oo tegay si u saxiixo heshiis xirfadnimo. Weligeedba qoyska Sadio Mane uma oggolayn inuu hiigsado rumaynta riyadiisa ciyaaryahanimo. Waxa ay doonayeen inuu macallin ama dhakhtar midkood u noqdo, hase yeeshee Sadio Mane ayaa sheegay in hooyadiis ay rumaysan weysay markii uu sheegay in uu joogo dalkan Faransiiska, isla markaasna uu heshiis u saxiixay kooxda Metz. Taasi waxay ahayd markii koowaad oo ninkan u dhaqaaqo qaaradda Yurub oo hadda xiddiga weyn oo ka noqday. Waxa uu yidhi: "Xitaa maysan taleefan aanaga sheego hooyadii inaan Yurub tegay. Mid ka mid ah saaxiibada kooxda ayaan ka wacay taleefankiisa, wayna ii rumaysan weysay inaan halkaas ku suganahay, ilaa ay maalin walba isoo wacdo si u xaqiiqsato taasi." 2. Wuxuu uu dhaliyey saddexley ama hat-trickgii uu degdeg badnaa horyaalka Ingiriiska. Mane waxa uu haystaa rikoorka ciyaaryahanka keliya ee dhaliyey saddexleydii uu degdeg badneed horyaalka Ingiriiska abid. Cajiib! Ogow in horyaalkan ay soo ciyaartooyda ugu gool dhalinta badan adduunka. Hase yeeshee Mane 2 daqiiqo iyo 53 ilbiriqsi ayay ku qaadatay inuu saddex gool ka dhaliyo, taas oo la micno ah in halkii daqiiqaba uu dhaliyo hal gool. Wuxuu goolashan dhaliyey markii uu ciyaarayay kooxda Southampton ee horyaalka Ingiriiska, waxaana uu ka dhaliyey naadiga Aston Villa 2015-kii. 3. Jadwalkiisa maalinlaha. Waxaanu ognahay in Sadio Mane uu yahay muslim ku adag alla kacabsiga iyo oogidda salaada, xitaa saaxiibadiis ayaa sidaa sheegay. Waxa uu sheegay in jadwalkiisa maalinlaha uu ku bilowdo tukashada salaada subax, waxaana uu sidoo kale sheegay inuu yahay xiddiga ugu horreeya ee tagay xerada tababarka, waana dabeecadda lagu yaqaano Sadio Mane. 4. Kooxda oo jeclaa yaraantiisii inuu ciyaaro. Yaraantiisii waxa uu lahaa hami kubadeed oo weyn. Waxa uu doonayay inuu u ciyaaro kooxaha reer Yurub ee saameynta lahaa waagaas. Wuxuuse jeclaa kooxda Olympique Marseille in uu u dheeli lahaa, balse ha yeeshee kooxda lagu jecel yahay Senegal waa kooxda Liverpool, sababtana waa inuu soo ciyaaro Sadio Mane. Waxay dhaheen dhammaantiin waxa aan taageernaa Liverpool, waxaana sharaf noo ah Mane halkaas ka ciyaaray. 5. Wuxuu u arkaa waqti lumis madadaalada dhiggiisa sida PlayStation-ka. Sadio waxaa la ogyahay in waqtigiisa nasashada oo daawado filimaanta, isla markaasna uu si weyn u neceb yahay waxyaalaha ciyaartooyda isku madadaaliyaan sida PlayStation-ka. Waxa uu yidhi: "Ma cayaaro, waxaana u arkaa waqti lumis." 6. Kaalmeynta dadka reer Senegal. Tanna waa dabeecad kale oo Sadio Mane kaga duwan yahay ciyaartooyda kale. Waxaad og tahay in nolol qaali ay ku nool yihiin kuwaasi, balse taasi micno weyn uma sameynin. Beddelkeedana wuxuu hantiisa ku bixiyey kaalmeynta dadka dad ku nool dalkiisa reer Senegal ee danyarta ah. Bishii ugu dambeysay wuxuu baahiyey muuqaal gaari bas ah uu iibiyey xulka qarankiisa. Lacag gaaraysa $260,000 ayuu iskuulle kaga dhisay dalka reer Senegal. Isbitaal ayuu sidoo kale ka dhisay tuulada ka soo jeeda ee Bambali ee gudaha dalka reer Senegal. Waxa uu sheegay in taasi sababtay kadib markii aabihii goor sii horreysay uga dhintay daawo la'aan. Garoomo kubadeed ayuu u dhisay, halka sidoo kale helidda cuntada oo ka caawiyay dadka faqiirka ah. 7. Cidda oogadayda kubadda cagta. Mane asaga ayaa sheegay in laba xidig oogadayda kubadda cagta, kuwa oo kale Alxaaji Duuf oo ka soo jeedo waddankiisa Senegal iyo ciyaaryahankii hore xulka Brazil Ronaldinho. Alxaaji Duuf wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii reer Senegal oo u ciyaaray Liverpool, halka Mane oo noqonayo xidig saddexaad ee dalka ka soo jeeda u safta Reds. Mane waa mid ka mid ah ciyaartooyda ugu fiican dunida. Hadda wuxuu ku sugan yahay kooxda Bayern Munich oo dhowaan la soo wareegtay. Halkaas ayuu rabaa inuu isku muujiyo, mar kalena riyadiisa uga rumeeyo. Haddii aad dhammaysatay muuqaalkan, waa ku mahadsan tahay. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga aan kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.